Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kasoo dunida daclag joogtaan, saaxib yaal, soo dhawaada. Markii ku horreysay channelkan aad soo marteen hadday tahay, waxaan leeyahay saaxib yaal, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamashini kusoo biritaankiina. Haddaad hore noola joogto, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad haddeer nagu soo biirto, iminka dadka nagu soo biiriya ka mid tahayna, soo dhow baan ku leeyahay saaxib yaal. Asxaabta badan nagu soo biirtan waxaan leeyahay soo dhawaada. Insha Allah Abdullahi Kariim, muuqaalo kala duwan maalkeed kusoo gudbin doonaa, idin qancin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa waxaan kusoo gudbinay inaad ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale muuqaalka Maxamed Saciid BK aan reaction ka bixinay, runtii commentiga badan laga soo bixinay, runtii mu ahayn anigu midaan si qaldan uga jeeday. BKna waan wada ognahay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, cid kastana dhex waa reer Somaliland ay jecel yihiin. Maan odhan anigu reer Somalilandna way neceb yihiin, reer Somalilandna way jecel yihiin, reer Soomaaliya way neceb yihiin, reer Somalilandna, reer Soomaaliya bar baa neceb, reer Soomaaliyana bar baa jecel. Taana midna ma odhan runtii. Markaas waxaan rajeynayaa ina taana inaad qaladka, yacni qaladka halka aad ka fahanteen, insha Allah Abdullahi Kariim, inaan taa idinkaga jahal saari doono. Sidoo kale heesta runaantii aan soo geliyay iyadana, yacni markii horeba saa idinku sheegay, wuu joogaa ninkii sameeyey ama abwaankii sameeyey, wuu joogaa runaantii, halkan buu joogaa, waynu weydiin doonaa runaantii. Intaad kusoo qaadateen si kale oo fahanteen, waynu weydiin doonaa insha Allah Abdullahi Kariim. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan habeen dambe intaan soo istaajinaan iyo Cawil halkan soo wada istaagno, sababta heesta loo sameeyey, wixii ka dambeeyeyba halkan aan kusoo gudbin doono. Sidoo kale runaantii waxaan qurux badnayn qof walaalkaaya oo yacni meel soo fadhiistay oo runaantii wax kuusoo gudbinaya inaad aflagaadiso, caydo ama eryo qalad usoo qorto, runaantii aad bay liidato taasna. Sidoo kale asxaab dhowr qof, saddex afar qof lahaa subscribe tan la noqday, waad mahadsantihiin. Mir subscribe, laba subscribe waxba looma noqdo, inta caawa kaliya nagu soo birta ka fara badan. Marka haddii walba culays kugu haysay subscribe-taada, iskala noo qow walaal macaan, waad ku mahadsan tahay. Intii hore aad subscribe noo ahaydna aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad la noqotana adaa ku mahadsan. Sababtaad markii hore noogu saartay haddaad naga weydo, waad ku mahadsantahay inaad iska tagto. Aad baan ku macasalaaminana taasna insha Allah billahi kariim. Hore lagu mahmaahan garaar lagu waxba ma noqon runaantii. Wax ka badan dhowr boqol oo qof baa saacadii ugu dambeeyay keliya nagu soo biiray. Keligaa inaad isku daydo dadka dhammaantoodna daawan inaad xumayso waxba kaa dhimayso. Sidoo kale subscribe tan kaala noqday, aniga awal baan subscribe noo hayo in kale ma caddayn karin runaantii, taasina jawaab kugu filanta waan u malaynayaa. Arrinka Maxamed Saciid BK iyo anigaas meesha timi oon jeclaysta caawa halkan inaan kaga hadlo, runaantii jawaabna ka bixiyo. Weligii Allahna waa markii koowaad channelkayga iyadoo wax kasta lagu xitaa heer la istaagin, xitaa hooyada la caayo, heer la istaagin xitaa in aabaha la caayo, heer xitaa la istaagin in aniga wax layga sheego. Runaantii waa markii koowaad aan caawa jeclaystay inaan jawaab ku bixiyo intaas. Runaantii waxaan u qaadan waayey qof shalay aan shudooda u sameynayay, haddana aan yacni binu saarayay, haddana caawa inuu commentiga iga soo caayo, wuxuu doono iga yidhaahdo, oo yacni in badan lagu xidhnaa, wax kolley ma qurux badna. Qofka markaad adigu wax ka dhigtana yacni wax badan usoo qabatana, waxa wanaagsan inuu ku tixgeliyo, taasina wax wanaagsan weeye. BKna waxaan malaya inaad iga xigin, BKna waxaan malaya inaad walaalahayn madarhayn, yacni waxaan xitaa qiyaas karaya inaad Somaliland xitaa joogin, halku joogo xitaa inaad ku sugnayn, taana waan qiyaas karayaa. Waxaan laakiin u dul qaadan karin, mar dambena aan u dul qaadan doonin insha Allah billahi karim, in hooyada iyo aabahay bartan lagu aflagaadiyo. Anigu waqtigii iyo yacni iyo maxaa laga sheegay iyo juhdigayga waxaan u bixinaya waxa weeye inaan bulshada wax usoo gudbiyo. Xaq iyo xuquuq iguma lihid inaad aabahay caydo, inaad hooyada caydo. Xaq iyo xuquuq keliya waxaad igu leedahay inaad ii soo qorto walaal waxaasaa kaa qaldan, waxaa iska sax, intaana waan iska saxaya. Laakiin xaq iguma lihid inaad hooyada waxaa ku samey ama aabaha waxaa ku samey inaad ii soo qortay. Mida xaq iyo xuquuq toona igu leedahay maaha. Taasina jawaab kuugu filanta waan u malanaya. Qof kastoo isku dayina channelkayga commentiga soo bixi, waxaan ka codsanaya haddaad wax wanaagsan igula talin inaad iska aamusto, iska daysato. Haddaad wanaag igula talinaysana 100% waan bedelaya, haddaad wax wanaagsan ii sheegaysana waan bedelaya. Aan usoo noq BK, waan ugu talagalay dadka xun yacni inay soo jawaabaan, markaana aan usoo jawaabaan ugu talagalay. Walaalo macaanow, YouTube-ka laguma talagelin dukaan furo. Maasha Allah, dukaan baa wallahi meel halkan bibsiga leeraa ku yaalaa, usoo doonaan wax ka iibinaya. Taasna adiga jawaab kugu filanta u malanaya. Maan jeclayn commentiyada laysoo qoray inaan usoo jawaabo. Waxaan u adkeysan waa ma u qaadan, yacni aan u adkeysan tukasta aniga laygu caawinayso, aan u dul qaadanayay inaad aabbahay hooyada la caayo. Runaantii uma dul qaadanay taas, mid iga keen macna ka yeelayna maaha runaantii. Si kastaba ha ahaata saaxiibayaal, Maxamed BK bana soo noqonanaa iyo arrinkiisa iyo Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahayga runaantii, madaxweynahan jecelay. U malayn ma cid iga dhow inay jirto, u malayn ma cid iga jecel inay jirto. Maxamed Siciid BKna sidoo kale qof iiga dhow ama aan ka jecelahay ma jirto runaantii. Si kastaba ha noqoto, waxaan kaa codsanaya daawade, muuqaalkan kugu soo gudbinaya haddaan ku qancinin, muuqaalkan kugu soo bandhigay haddaan ku qancinin, iska dhaafto runaantii. Runaantii iskaga gudub, iskaga tag runaantii, iyo arag idhaaf. Dad wax tala igu soo kordhinaynin inaad hooyada aabahay cayd xaq iyo xuquuqda. Ta waxaan ugu soo celinaya qofkan anigu arkin hooyada caaya ama aabahay caayo, waan awoodi karaa inaan remove siiyo yacni commentigiisa, laakiin bulshadan ku dhex keenaya, wallahi billahi halkaasaan kusoo dhigaya, dabeetana bulshadan tusaya. Qof weyn intuu social media soo galay, weliba YouTube soo galay, Gmail samaystay, kusoo qoraya hooyada iyo aabaha waxaa ku sameeya, igama kaa qabato taas. Midaan kaa qorayna maaha, midaan kaa yeelayna maaha. Mahadsan saaxiibinta, muuqaalka ku xigi kulmi doono wanigood kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku xisaabtan.
Dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa, waanu dhaafaa. Haddaad dadaasho ood commentiga hoostiisa linki soo dhigan ood waqti iskeliso, Xaaji Cabaas intaad gaadhaad dhaafi doontaa, xitaa anaad iga sarreyn doontaa berrito. Aad baad mahadsantahay dhammaantiin.